Hadal. Soo dhowaada, soo dhowaada, idinku baan idin sugayaa, war cusub baan idiin sidaa. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Garaad Maxamed oo ka soo muuqday shaashadaha caalamka 1973-kii, maantana idin hortaagan. War 73-kii fogeyda. Soo dhowaada walaalayaal, dhowr qodobba waan isdul taagayaa. Biliis iga sheergareeye. Faraxey, Farax Xasan, soo dhowow. War waa dadkii ugu horreeyey idaacadda ku xidhnaa. Dhowr qodobba waan isdul taagi doonaa. Taiwan baa ka mid a iyo Jiniiska. Adeerkii Maxamed Kaahin oo Caynaba ku goostay baa ka mid ah. Habar Jeclo aad mooddo inaanay isku danba ahayn baa ka mid ah. Soo dhowaada walaalayaal. Marka hore aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Inaa iga sheergaraysaan baan idinka codsanayaa, waa codsi. Reerka Habar Jeclo la yidhaahdo waxaan ku idhi maalin hore dagaal u diyaargarooba, maantana waan ku celinayaa, dagaal u diyaargarooba, hubkana soo dhowaysta. Habar Jeclo iyo Garxajis iyo wixii bari yaallo waxaan leeyahay hubka soo dhowaysta. Hubka soo dhowaysta markaan leeyahay macnaheedu maaha inaan leeyahay dagaal weerara qaado, dad iska weerara dhulkoodii jooga, macnuhu taa maaha. Laakiin waxaan leeyahay dagaalabadiinna gondood buu ka bilaabmaa ee yaanay waxba idinka dhul oolin. Wartaasi miyay qaldanta? Macnuhu maaha inaan dagaalda idin geliyo dab idinku gurayo, laakiin waxaan idinku yidhi war dunida rag baa ku noole, dee diyaar ahaadoo yaan nacasnimo laydinku iman. Taa waan idin leeyahay, luuq iyo leefba waan idinka leeyahay. Garxaajis, Habar Jeclo, dhammaan dadkaa beri yaalla, macaldaaroodka waxaan leeyahay hubkiina sitooyaan nacasnimo laydinku iman. Adeer gacaliyo maxaa ku jaban? Waxba kuma jabna, iyagu waa muslim. Haddaba idinku daadiya baan idhahdaa. Taasi waa halkaas. Waxaan leeyahay Habar Jeclooy, diyaargaroobo, fadhiga ka kaco, hubka qaata. Hubka inaa bacda ka jarteen waanoga. Ka Berbere yaalla, ka Hargeyse yaalla, ka Burco yaalla, ka Erigaabo yaalla, dhammaan jiidda inoogu dhoweeya, jiidda inoogu dhoweeya. Macnuhuna ma aha inaad leeyahay war dad iska weerara oo weerar qaada indhalo oo dad dhulkoodii jooga weerara, maaha macnuhu inaan idin leeyahay, laakiin diyaar ahaada oo yaan wax kastaa dhici kara, yaan nacasnimo laydinku iman. Qodobka halkaasaan ku dhaafaya. Habar Jecle waxaan leeyahay diyaar ahaada. Nimanyo, waxaa kaloo iyana ii muuqata Habar Jecle aad mooddo inaanay wada soconin. Habar Jeclo qola durbaan colaadeed bay garaacaysaa. Waxay leedahay waa in la weeraraa, hebel baa laynaga hayaa, hebel kale, hebel waynaynu asturnaa. Durbaan noocana baa muuqda. Markaan sidaa wax u eegay, Habar Jeclo ma wada socoto, bal u fiirsada, way kala socotaa. Habar Jecle waa mid iyadu durbaan garaacaysa colaadeed oo halkaa wax kaga horreeya aanad garanaynin iyo ujeeddo ay leedahay. Anigu ujeeddooyin badan oo halkan aanan ka sheegayn bay leedahay ta durbaanka colaadeed garaacaysaa. Midina waa mid meel loo socdaba aan war u hayn, iyada lagu yidhaahdo un reer hebel baa ina neceb, reer hebel kalaa ina neceb, reer hebel kalaa colaada. Dabeedna wallaahi waa run oo dabeedna iyadu dhegaha un ka dhegaysato. Say u dhegaysanaysaabay is aragtaa iyadoo ku jirta, say u dhegaysanayso ayay is aragtaa iyadoo dhex fadhida. Habar Jecladaa wuxuun dhegaysatay iyadoo aan waxba sheegin. Waxaan leeyahay war bal inaad dad wax sheega noqotaanoo wax go'aamin kara inaad noqotaan isku daya, oo aan dad wuxuun loo sheego inaydaan noqonin isku daya. Habar Jeclo labay u kala socotaayoo furfurma idinma lihi, kala tagana idinma lihi, laakiin inaad kala socotaan baa muuqata. Qoladaa Dhulbahanti tiraba intaasoo jeer bay nabad ku baaqeen oo le war degaanka iyagaanu ku ekaana, degaanadiina ku ekaado, yaan dhulkiinaana lagaga soo duulin. Habar Jeclo dowladda iyo ciidanka ina Biixi wato maamul kama aha dee wakiilyadu, laakiin Habar Jeclay la hadleen qolada Daarood. Habar Jeclo saddex nin baa hadlay: Maxamuud Xaashi iyo Boqor Cismaan Buur Madow iyo ninka Xirsi leho warqad soo qoray. Saddexdii cid ku taageertay ma jirina, cayayaan kale la kiciyo colaad sheegaya. Waaya isagu waan u soo socdaa ninkaasi. Habar Jeclo maalintii dhaweyda Qoorlowdu dhowrka dagaalka yari ka dhacay.
Dhulbahantii Buuhoodle markiiba way hadleen nimankaasi, nabad bay ku dhawaaqeen. Cid uga jawaabto Habar Jeclaa miyaa aragtaan? Cid tidhi waannu idinla qaadanay miyaa aragtaan? Cid nabad ka shaqaynaysaa ma idiin muuqataa? Qoorlugudina weeryaay, soo yaacaay, soo waashaay, ilmayaxaaseey. Waa xukunka meesha fadhiya ayaa ku dhuumanaya oo doonaya inuu ka faa'iidaysto colaaddaa yara Qoorlugud ka dhacday, dabeedna ummadda laysku dhammeeyo, Habar Jeclada kalena ku qasbanaata inay dagaalka gasho. Waaya, Dhulbahanta markiiba nabad bay sheegeen. Dagaalkuna si allu u dhacaa, dheelina si alla dagaal waa u dhici karaa. Nabaddii cid ka hoos qaaday ma jirto Habar Jeclaahi. Inta la daawaday baa la yska dhaafay. Baraha bulshada weliba Habar Jecle waxay ku soo qoraysay: nabadda Dhulbahanta sheegayaa sidee u eegta? Waa edabdarro, waa geb kale, waa geb kale oo edabdarro ah. Weliba aanu xaal ka bixinayno edabdarro ah. Nin nabad sheegay, ku yidhi aa isdilayseen, ku yidhi war maamul baanu isdilaynoo maamulkiisa soo dhaafiyey, gurigiisii buu maamulkii joogaa, Habar Jeclay aynu kala nabadgallay, inaad tidhahdo sidee u eeg tahay? Waad garanaysaa siday u eegtahay haddaad isnasaqayn say u eeg tahay, waad garanaysaa. Habar Jecle waxaan leeyahay, sidaasi rag inagama saarto, sidaasi rag inagama saarto. Haddaan khaladka maanta idinka qaban kari waayo, berrina wanaag waxba idinka tari maayo. Nimaan idiin furi doonin yaanu idiin rarin. Habar Jecle waxaan leeyahay, Dhulbahanta nabad buu sheegay, cid alle cid ka hoos qaadayna maynu arag. Habar Jecle oo war guddi bay dooratay, war guddidii meeda? Habar Jecle madax dhaqameed bay lahayd, war madax dhaqameedkii miyi? Madax dhaqameedkii waxaanay ka shaqaynayaan waa maxay? Ma la isweydiiyey? Habar Jecle ilaa madax dhaqameed bay lahayd oo reer ka mida bay ahayd reeraha Somaliland yaalle. Meeday madax dhaqameedkeedii? Meeday guddideedii? Meeday guddidii danteeda ka shaqayn lahayd? Miyaanu reer lumay hallowsan, ciddii doontaa dagaal gelinayso, ciddii doontaa ku shaqaysanayso? War miyaanu idiin muuqan? Inankaan abtiga u ahaa ee Sakariye Nuur Saajiniya baan arkayo Habar Jecla dagaal gelinaya. Abtigay Sakariye ma dagaalgeliye Habar Jecluu isu bedelay oo weli? Iyo kuwo kaleoo baraha bulshada joogaya baan arkayo lo Habar Jecla mar hadday qoriga qaadatay waa war dhammaaday, inagu kiciya, inagu kiciyadin. Maaha in lagu imanayo, maaha in dagaalka lagula gelayo. Isdabaka raaci baa la ydhahdaa, qawda maqashay waxna ha u qaban baa la ydhahdaa. Waa shaxa aanu adeegsano, annagaa samayno fikradahan, fikradahan annagaa samayna. Xaaji Cabdi Cawad Cali Indho Deero, Allaha u naxariistay, ayaa arkay niman joornaal gidaar ku akhriyaya. Nimanuu shaqo u dirtay ayuu arkay oo joornaal akhriyaya, warqadda cad akhriyaya oo headlineka eegaya show. Markaasuu yidhi: "Waryaale, waxaana akhriyaysaan annagaa soo qorqorna, waxaana eegaysaan annagaa soo qorqorna, ee ordoo shaqadiinnii qabta. Halkan lacag baa ka helaysaa, kan waxba ka heli maysaani, annagaa soo xarxariiqine oo nalagu soo qorqoraa warqadda yare." Markaa waxaan u sheegayaa, wejiyadan annagaa adeegsanaa, annagaa samayna wejiyadan iyo sida loo adeegsado. Waxaan idiin sheegayaa, waxaan arkayaa markaa cayayaankii baraha bulshada ee Habar Jeclo mooye reeraha kale ahaa. Hadda eeg, waa kuwii Habar Jecle mooye kuwii reeraha kale ahaa oo Habar Jeclo doonaya inay dagaal geliyaan. Mar haddii Habar Jecla kacday, ay qoriga qaadatay, lagu kala guryi, inagu kiciya, ma jirto cid soo kacaysa iyo cid idiin soo socota, yaan laydin waalin. Laakiin wejiyadaanu adeegsan jirray baa la adeegsanayaa.